Nin kasta oo Xamse u geysto aflagaada asaga qaas u ah, target inuu noo ahaanayo ogaada. Anu wax ma qarin rabo.
Inuu wiil yaroo Dhulbaantay intuu usoo dhiibo u yidhaahdo ra'iisul wasaare waxaad dhahdaa garac baa tahay.
Kuumada waxaan leeyahay siyaasigiisa, waxgaradkiisa, dhalintiisa, dhammaan gala dagaalka.
Sababtaa Deni ninkan hadda wasiirka aflagaadada geysta dhinaca Caydiid waa wasiiradii Deni. Waxuuse Deni uu amrina halkaa saxaafadda intuu tago kagama hadlayo.
Kulan ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah odayaasha waxgaradka, siyaasiyiinta iyo dhaqanka beesha Kuumada oo lagu qabtay magaalada Nairobi ayaa waxaa si weyn loogu cambaareeyey hadal dhowaan ka soo yeeray wasiirka warfaafinta ee Puntland. Hadalkaas wasiirka oo daaranaa aflagaado uu u geystay nasabka ama reerka uu ka soo jeeday ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Siyaasi Shakuul oo ka mid ah siyaasiyiinta Jubbaland ayaa ka hadlay kulankan ay ku cambaareynayeen, sidoo kalena ay wax kaga dhahayeen hadalkii dhowaan ka soo yeeray wasiirka warfaafinta ee Puntland. Siyaasi Shakuul ayaa waxa uu tilmaamay in hadalkaasi uu ahaa gef iyo meel ka dhac loo geystay nasabka iyo reerka uu ka soo jeedo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Sidoo kale siyaasiga ayaa ugu baaqay in hadalkaasi meel fagaara ah lagaga laabto, raaligelin buuxina laga bixiyo, aflagaadada madaxda iyo mas'uuliyiinta loo geysanayana aysan noqonin mid la caadaystay sida muddooyinkii dambe soo laalaabatay.
Kulankan sida la sheegay la isuguma imanin in dad la caayo ama lala aflagaadeeyo oo nin wax caayay aan lagu dayanin. Soomaalida waxaa jiraa haddaan la kala roonaan roob ma do'o. Haddii ruuxa ku caayay aduguna aad caaydo, dee maxaad ku kala duwantihiin bay ka dhigan tahay? Waxba kuma kala duwaniyiin, soo ma? Marka halkani waxay u baahan tahay leadership, hoggaan iyo dad qiimo leh. Jawaabtay bixin lahaayeen baa inalaga rabaa. Waxaan leeyahay midda koowaad, Soomaalida waxay tidhaahdaa af caytamay ninkiisuu ku yaallaa. Ninkaa odayga ah aflagaadada u soo jeediyey ama prime ministerka aflagaadada shaksiga ah, midda nasabka ah ama reero dhan aflagaadeeyey, dembi weyn buu galay. Horta waxaan ugu baaqaynaa inuu ka noqdo oo mataqaanaa raaligelina bixiyo, Ilaahayna u tooba keeno.
Dhinaca kale, waxgaradka iyo uwaasyada odayaasha beesha Kuumade oo kulankan si weyn oga hadlay ayaa iyaguna waxa ay ku baaqeen, sidoo kalena ay si adag u cambaareeyeen hadalka aflagaadada ah ee ka soo yeedhay wasiirka warfaafinta ee Puntland. Dhanka kalena waxay ugu baaqeen in raaligelin buuxa ay ka bixiso dowladda Puntland oo ugu horreeya madaxweynahooda Siciid Deni.
Dhanka maamulka Puntland, dal iyo dibaddaba, kan YouTube-ka ku jira, kan Facebooka jooga, kan guriga saxaafadda jooga, kan ugaaska ah, kan maamulka ku jira, intaa ninkaa waxaa ku socotay shakhsiyan, weliba macnaha shakhsiyan baa ninkaa maaragtaa loo target garaynaya. Sababtaa ninkaa waa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, waa la dhaliili karaa oo xagga shaqada wax badan baa la dhihi karaa, halkaa ka toosiyo, halkaa ma ogolin. It's true. Dhaliilaha ilaan waa labo: midna waxbay dumisaa, midna waxbay dhistaa. Laakiin aflagaada taaganay intaa annaga waa fiirsanayna. Xamsa beeshu ka dhashay taarikh bay leedahay, taarikh sooyaan ah oo Soomaali dhammaanteeda ama guudkeeda ay og tahay ayuu leeyahay Xamse reerku ka dhashay. Nin macnaha hadda maanta cusub oo la leeyahay war ninka taariikhdiisa xaggee buu naga soo gale ma aha. Sababtaa maamulka markaan dib oogu noqdo Puntland iyo salaadiinta Puntland ama shacabweynaha, ninkan intaas oo prime minister baa ka horreysay. Waxaan u malaynaa beesha walaalaheenna ah ee Majeerteen 60 sanaba ayagaasaan u sacbatumayna ee dowladda nagu mathalay Soomaaliya. 3 sanana way u dulqaadan la'yihiin oo annaga dowladdaasaan ka nahay prime minister dowladda Soomaaliya federaalka.
Kuumada waxaan leeyahay siyaasigiisa, waxgaradkiisa, dhalintiisa, gabdhihiisa, culimmadiisa, dhammaan gala dagaalka, isdaafaca, magaciina daafaca, magaciina daafaca, magaciina daafaca. Inaad isdaafacdo, naftaada daafacdo, magacaada daafacdo xaq weeyaan, xadgudbada malihi, laakiin gala dagaalka. Aaway abwaaniintii Kuumada? Aaway dhalinyaradii Kuumada? Aaway?
Waxgaradka Kuumada aaway? Siyaasiyiinta Kuumada aaway? War ninkaa ma wecel baa? Wiilkaa garac lagu sheegay ma garac baa? Waryahaya, annagoo dhan baa garac noqonaynaa haddii aan wax ka qaban weyno, haddaan ka dhiidhin weyno, haddaan ismuujin weyno, annagoo dhan baa garac noqonaynaa, waxaan jirin noqonaynaa. War waxay la tahay hadal nin badiyeyna ma dhammaynin, nin yareeyeyna kama wada tegin. Waa lagu baadilay, waa lagu baadilay, waa lagu quursaday, waxaan waxba ahayn baa lagaa dhigay. Soomaalida waxay dhahdaa, haddii lagu sheegana waa la issheelaa, haddii lagu sheelana waa la issheegaa. Kuumana waa inuu issheegaa, waa inuu soo bixiyaa. Waxba matiid baa la yidhi, wax inuu yahay waa inuu muujiyaa, waa inuu muujiyaa, af iyo adinba waa inuu ku muujiyaa.
Puntland in badan bay hortana maamulayeen. Marka xaqiiqa laga hadlo, manaan ku masayrayn, laakiin maanta waxaa noo muuqda waxa weeyaan waa masayr. Dadka Ilaahay abuurtay waa tagoo ka dhalan iyo tala ku dhalan. Zanzibarna waaba la sheegayey. Zanzibar waxa la yidhaahdo yaaba la sheegayeyba. Marka xaqiiqa laga hadlo, waxaa la yidhaahdaa ruuxa cirqiisa iyo nasabiyadiisa lama taabto. Xamse waa asal u dhalan, waa nin tagoo ka dhalana oo Cabdiraxmaan Oga uu dhalay oo asal ugaas ah oo ummadoo dhan ay wada taqaano. Markii abtiriskiisa la aado, waxaa weeyaan shakhsiga siyaasiga ah dhaliil waad ka sheegi kartaa, laakiin inaad nasabcaayado waa qalad. Shalay mufarolana dhiibayay oo wiilashaanada ka gadanayay Etoobiya. Marka xaqa laga hadlo, waan ugu samraynay. Maantana Denima muxuu noogu daray sidan inuu wiil yaroo Dhulbaantay intuu usoo dhiibo uu yidhaahdo ra'iisul wasaare waxaad dhahdaa garac baa tahay. Ninkii aan asalu dhalan ahayn waa la ogaan, waana la isbaari, lafahana waa la gaadhi. Ninkii Sinsibaara wuu soo bixi. Sinsibaar ninkii ka soo jeeda wuu soo bixi doonaa. Been iyaanaa isu sheegin, daahana isu kala qaadi mayno.
Beesha Kuumade ayaa si kulul u cambaareynaysa hadalladii aflagaadada ahaa ee kasoo yeeray maamulka Puntland. Beesha Kuumade oo midaysan waxgarad, siyaasiyiin, haween, dhalinyaro, waxay si weyn ugu xun yihiin hadalladii cunsuriyadda iyo ceebeynta lahaa ee kasoo yeeray xubno ka tirsan maamulka Puntland iyo qaar ka mid a golahooda wasiirada, kuwaas oo si toos ah ugu gafay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo beesha uu kasoo jeedo ee Kuumade. Hadalladaas waxaa si cad looga dhadhansan karaa kutumashada sumcadda dowladnimo, kala fogeynta ummadda Soomaaliyeed iyo dhagarta siyaasadeed ee Puntland, taas oo si joogto ah loogu bartilmaameedsado geedi socodka midnimada qaranka Soomaaliyeed. Beesha Kuumade waxay cambaareyn adag usoo jeedinaysaa maamulka Puntland oo ay ku eedeynayso inuu si ku talagal ah u abaabulayo shirar iyo ololo si toos ah uga soo horjeeda dowlad dhiska Soomaaliyeed iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Ficiladaa waxay dhaawacayaan kalsoonida shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan Puntland inay tahay maamul sharci ku leh dowladnimada federaalka Soomaaliya.